Dadka aniga tabintayda ku xiran waxaan leeyahay, wadaniga dhabta ah waa midka dadkiisa u shaqeeya. Waxaan igala baahan yahay hooyada Soomaaliyeed ay suuqa qudaarta ku iibiso, ay qudaartaydii baaba'day, ee ansalaatadii iyo barbaroonigii iyo batiiqii iyo mooskii iyo afagaandhadii 15 milyan iyo 10 milyan ku soo iibsatay meel cidlaa oo gacan banaan ka taagan, inaad dhiirigelisaan maqdacaan, cidda uu quseeyana aad gaarsiisaan, meel fog aad gaarsiisaan, aad u hiilisaan dadka shacabka ay xoogsatada ay muruqmaalka ay dhibaataysan. Qudaartii oo gaadiidkii ku basbeeshay oo baaba'dane waa tanaa. Waxaa sidaa u baaba'ay waa xoolihii shacabkii danyartahay waaye, ma aha nimanka xaaraamta magaalada Muqdisho keena, daawada dhacday, burka dhacay, biriiska dhacay dadka keena maaha, ay maalinkii ku xisaabtamaya faa'iido 20,000 iyo 30,000 suuqyada ka raadiya ma aha. Waa dad ku shaqeeya $700 celcelis ahaan, kan ugu badan $1,000 buu suuqa kula jiraa. Qudaartoodii baa sidaa u baaba'day, eygii ayaa hurdaaya. Sax ma aha. Eygu waxaa loo diyaariyey in lagu gaaro wasaa'il, waxyaabaha amniga wax u dhimaaya in loo diyaariyo oo uu tilmaamo, kabacduna hay-adaha amniga ee shaqadaa ay qusayso inay wax ka qabtaan. Eyga ayaa hurdaaya in muwaadin Soomaaliyeed oo beeraley ah oo xamaalato ah iyo hooyadii suuqa ku sugaysay ay kaa gaarigiisa waxa laga dejiyo caruur iskuul dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare kaga saaraysay ilaa iyo heer jaamacadeed, hooyada in hankeeda hoos loo dhigo, ay niyad jab iyo welwel iyo suuqa in laga saaro, madaxweyne, sax ma naqanayso, dowladnimadana ka mid ma aha. Eyga maa la kiciyo? Ey baa hurdaaya. In muwaadin Soomaaliyeed xowlihiisa lagu baabi'iyo waxay dhaawac ku tahay dowladnimada. Waxay caddaynaysaa dadka dowladnimada u shaqeeya inayna bislayn, inayna dhoweyn, inayna caafimaad qabin, bal inay xanuunsan yihiin bay caddaynaysaa. Ma aqbalayno haddii saxaafaddii Soomaaliya ay ka aamustay, wadaad ka hadla la waayey, anigaa ka hadlaaya. Dadka saxaafadda Soomaaliya maanta wax ka naqday qaar isbaaro dijitaala ayay qaadaan, baraha bulshada isbaaro dhigteen, saxaafaddii ay ka fadhiisteen. Qaarkood maanta bun qaxwa ayay xayeysiiyaan, bun qaxwa, koob bun qaxwa ayay barahooda soo dhigaan. Wiriininimadii iyo saxaafaddii loo baahnay dalka iyo dadka inay ugu adeegaan way ka fadhiisteen. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahadleh diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo dantayna iyo danta dowladnimadeyna wixii ay ku jirto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxaan rabnaa dhan walbo inay ka faa'iido. Dadka danyartaa ee garab raratada ah, ee xoogsatada ah, ee ganacsiga yaryar leh in dowladdu ay dhiirigeliso. Haddii loo waayey maalgelin, haddii loo waayey shaqo abuur, maskaxdooda iyo muruqooda ay maaleen, ay xirfad aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ay suuqyada qudaarta gobolka Banaadir 5 caruur ah ay hooyo u tahay.
Iyo shan caruuruu aabbo u yahay iyo labadiisii waalid ka masruufaya ee ka biilaya, inaan la dayicin hanka iyo shaqadiisana aan la dhaawicin. Waxna waa dankeynto, waxna waa dayackeynto. Waxyaabaha dankeynta markaan ku hormarno, amniga gobolka Banaadir wixii soo galayo hay-aduhu amnigu inay gacanta mariyaan, ay hubiyaan, ay hubsadaan, ay meel walbo ay ka baaraan, dantayna ku jirto haddaan nahay dadka gobolka Banaadir ku nool. Waa soo dhoweyneynaa. Magaalada Muqdisho waxa ka baxayo sidoo kale in la hubiyo. Ilaasha qofka magaalada Muqdisho ka baxaya ee gobolada dalka aadaya, wuxuu aadayo waa ummad Soomaaliyeed, waa dad ehelka ah, waa dad dadkayni ka mid ah. In dadka uu aadayo inuuna dhibaataynin in la hubiyo waa soo dhoweyneynaa. Gaadiidka gobolka Banaadir soo galaya badqabkiisa, amnigiisa, maxaa saaran, maxaa ummadda iyo bulshada wax u dhimi kara, in la hubiyo waan soo dhoweyneynaa. Laakiin muddo dhowr bilood ah cabashada dadka danyartaa, gaar ahaan ay suuqleyda qudaarta, anigu waayeel baan ahay, ninkii yidhi aniga dad iskuma dirin, Sheekh Shantaay ahaan aad bay ii dhibtay. Dareemka iyo iimaanka iyo garashadana Ilaahay baa bixiya, cidda uu doonuuna Ilaahay siiya. Allaahu rabbulcaalamiin wuxuu noo tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam halka Ilaahay addoommadiisa uu ka eego. Halka Ilaahay addoommadiisa uu ka eego waa qalbiga. Allahu rabbulcaalamiin dabaabaadka fillada aan degannahay, akoonnada lacagta noogu jirto, mansabka iyo magaca aan bulshada ku dhex leenahay, Ilaahay waxba kuma falaayo. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu addoommada ka eegaa laba shay. Marka ugu horeyso waa qalbiga iyo ficilka, alafcaal. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla eegi maayo madabkiina iyo xowlihiina, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla wuxuu eegayaa qalbiyadiina iyo acmaashiina. Camaladaynu hadday yihiin kuwa Allah raali gelinaya, waan guulaysanay, cadowgeyna waan ka adkaanay. Amniga xumada iyo kufkufka iyo dhacdhaca iyo tabartarada Ilaahay baana kabaya. Laakiin muxuu Ilaahay nagu kabayaa? Markaan dhexdayna isku naxariisano. Waxaan ku talinayaa oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanayaa, madaxweyne, inaad dadka ku dareem noqoto, dareemka shacabka inaad ku shaqayso, qalbiyada dadka inaad kasbato, dowladnimadu inay noqoto dadka dowladnimada hoggaamka u ah, hadday hay-ado amni yihiin iyo hay-ado garsoor hadday yihiin. Waxaan rabnaa dadka in dowladnimada la jeclaysiiyo. Waxaan rabnaa adeega dowladnimada inuu guri walba gaaro. Waxaan rabnaa dowladnimada in la baahiyo. Waxaan rabnaa dowladda in dadka laga gado, in shacabku meel walba ay joogaan, gobol walbo, degmo walbo, tuulo walbo, inay ictiqaadiyaan, ay aaminaan ciidanka habeenkii dhadada iyo dhaxanta iyo banaanada taagan inay ayaka u taagan yihiin, inay dadku aaminaan. Dadku weli ma aaminsanaa. Ciidanka maalinkii qoraxda taagan, ay dabayshu ay ku dhacayso, ay sanka iyo dhagaha ay ka gelayso, ay boorku dhagaha iyo sanka uu ka galaya, ay wejigooda uu isbedelaya iyo aragooda, Inay shacabku jeclaadaan. Suuqyada qudaarta ee gobolka Banaadir cabasho weyn baa ka taagan, waa la baabi'iyey, mudane madaxweyne. Mithaal, madaxweyne, gaari hoomeeya oo Soomaaliya ka shaqeeyo oo aad garanayso albaabadiisu inayna xirmaynin, miraayadihiisu inayna dalacmaynin, kuraastiisu inay baaba'day ayaa, madaxweyne, waxaa lagu soo qaaday qudaar, qudaartaasoo ah qudaar saacado loogu talagalay inay suuqa soo gaarto, saacadana loogu talagalay in la iibsado. Maxay yihiin? Kabsar caleen iyo barbarooni iyo moos iyo afaqaandho iyo batiiq ayaa kontaroolada magaalada Muqdisho waxaa lagu haynayaa 24 saacadood iyo 18 saacadood. Gaadiidka qudaarta gobolka Banaadir keena ee beeraleyda Soomaaliyeed ka soo daabula in badan bay cabasho iyo banaanbax ay sameeyeen. Ilaa iyo hadda mas-uul Soomaaliyeed, amba xafiiska madaxweynaha, amba xafiiska ra-iisul wasaaraha, amba xafiiska duqa magaalada Muqdisho uu ka jawaabay laba hayo. Qudaartii oo gaadiidkii ku basbeeshay oo baaba'dane waa tanaa. Waxaa sidaa u baaba'ay waa xoolihii shacabkii danyartahay waaye, ma aha nimanka xaaraamta magaalada Muqdisho keena, daawada dhacday, burka dhacay, biriiska dhacay dadka keena maaha, ay maalinkii ku xisaabtamaya faa'iido 20,000 iyo 30,000 suuqyada ka raadiya ma aha. Waa dad ku shaqeeya $700 celcelis ahaan, kan ugu badan $1,000 buu suuqa kula jiraa. Qudaartoodii baa sidaa u baaba'day, way madoobaatay, tirxi baa galay, dambas bay naqatay, way gubatay. Sax maaha. Haddii danyarta hoos loo eegi waayo, loo naxariiso waayo, cabashadooda la eegi waayo, dowladnimo ma helayno. Ilaahayna garabkeenu ka baxaya. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: laysa mina, naga mid maaha haddaan nahay bulshada muslimka, man lam yarxam sagiirana, keena yar midka aan turin ee aan u naxariisan naga mid maaha. Wayacrif, midkayna weyn sharaftiisa aan garanayninne naga mid maaha. Mudane madaxweyne, dadka gaadiidka qudaarta lagu soo daabulo darawalada ka ah laba qodob bay sheegeen, labaduba dankeynta maaha. Wixii dankeynta ah oo ammaanka bulshada lagu ilaalinayo waan taageeraya, aniga Sheekh Shantaaya taageeraya badqabka bulshada iyo gobolka Banaadir inaynan waxyeela ka dhicin waan taageeraya, cod dheer baan ku dhahaya. Laakiin wixii dayackaynta ah, madaxweyne, waa in dowladdaada iyo dadka aad u idmato inay ka jawaabaan. Maxaa ka mid ah? Eygii ayaa hurdaaya, sax maaha. Eygu waxaa loo diyaariyey in lagu gaaro wasaa'il waxyaabaha amniga wax u dhimaaya in loo diyaariyo oo uu tilmaamo, kabacduna hay-adaha amniga ee shaqada ay qusayso inay wax ka qabtaan. Eyga ayaa hurdaaya in muwaadin Soomaaliyeed oo beeraley ah oo xamaalato ah iyo hooyadii suuqa ku sugaysay Ee kaa gaarigiisa waxa laga dejiyo caruur iskuul dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare kaga saaraysa ilaa iyo heer jaamacadeed, hooyada in hankeyda hoos loo dhigo, ay niyad jab iyo welwel iyo suuqa in laga saaro, madaxweyne, sax ma naqanayso, dowladnimadana ka mid ma aha. Qaybta labaad, in dadka la yidhaahdo isku soo taga, lacag iska soo aruuriya, kabacdiyaa niila adeegaya. Dadka ayakaa dhahaya, Sheekh Shantaay uu dhihi maayo madaxweyne. Barnaamijkan Ramadaantii ayaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin waa maqnaayo, cumro ayaan jiray, iima suurtogelin. Waxaan rabnaa madax ku dareem ah shacabka, madax ku dareem ah danyarta, madax ganacsiga yaryar iyo suuqa suuqleyda xamaalatada dhiirigelinayso inay dadkayna ka gudbaan hay-adaha dalkan ku soo duulay oo bulshadiisii fadhiid ka dhigtay, ay maanta dadkayni ka dhigtay inay gacanta hoorsadaan, inay bulshadu ka baxdo, ay bulshadu shaqaysato, ay mid ka shaqaysanaya hay-adaha amnigu ay dhiirigeliyaan, loo fududeeyo shaqada, lagu dhiirigeliyo, la yidhaahdo muwaadinka rasmiga waa adiga suuqa qudaarta ku iibinaya. Dadka aniga tabintayda ku xiran waxaan leeyahay, wadaniga dhabta ah waa midka dadkiisa u shaqeeya. Waxaan igala baahan yahay hooyada Soomaaliyeed ay suuqa qudaarta ku iibiso, ay qudaartaydii baaba'day, ee ansalaatadii iyo barbaroonigii iyo batiiqii iyo mooskii iyo afagaanadii 15 milyan iyo 10 milyan ku soo iibsatay meel cidlaa oo gacan banaan ka taagan, inaad dhiirigelisaan maqdacaan, cidda uu quseeyana aad gaarsiisaan, meel fog aad gaarsiisaan, aad u hiilisaan dadka shacabka ay xoogsatada ay muruqmaalka ay dhibaataysan. Eyga maa la kiciyo, ey baa hurdaaya. In muwaadin Soomaaliyeed xowlihiisa lagu baabi'iyo waxay dhaawac ku tahay dowladnimada. Waxay caddaynaysaa dadka dowladnimada u shaqeeya inayna bislayn, inayna dhoweyn, inayna caafimaad qabin, bal inay xanuunsan yihiin bay caddaynaysaa. Ma aqbalayno haddii saxaafaddii Soomaaliya ay ka aamustay, wadaad ka hadla la waayey, anigaa ka hadlaya. Dadka saxaafadda Soomaaliya maanta wax ka naqday qaar isbaaro dijitaala ayay qaadaan, baraha bulshada isbaaro dhigteen, saxaafaddii ay ka fadhiisteen. Qaarkood maanta bun qaxwa ayay xayeysiiyaan, bun qaxwa, koob bun qaxwa ayay barahooda soo dhigaan. Wiriininimadii iyo saxaafaddii loo baahnay dalka iyo dadka inay ugu adeegaan way ka fadhiisteen. Maalinka ay rabaan mas-uul goob dakli leh joogo markii uu wax ku dheelo ayay qoraal ka soo sameeyaan, maqdac ayay ka soo sameeyaan, ayagoo doonaya inay korgortom kala galaan. Sax ma aha. Saxaafaddu waa inay ummadda u shaqaysaa. Saxaafadda Muqdishoha loo geeyo cidda xaq nigu leh oo maanta qalabkiina xaq ku leh oo mudnaanta koowaad nigu leh waa dadka danyarta, waa dadka shacabka, waa dadka garabrartada, waa dadka xoogsatada, waa dadka hooyada suuqa qudaarta ku iibinaysa ee shan caruura ama saddex caruura waxbarasho ka bixinaysa, ijaar iyo koronto iyo biyana laga rabo. Caqligiinu ha shaqeeyo, dareemkaynu ha shaqeeyo, yaa dareemka nagala dilin, dowladnimada hala baahiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.